بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa qaabka loo saxo color Lumetriga, yacni sida loo saxo coloriska videoska, sida videoskan oo kale. Sida aad hadda videogaas ka arkaysay, yani waxa weeyaan colorka markii hore sida uu ahaa iyo sidoo kale markaan hagaajinay sida aa ka dhignay. Waa kana dabcan clipkii haddeer, yani qaabkiisii oo kale asagoo ah. Hadda videogan before sidaanuu ahaa, kadib markaan hagaajinay sidaan aan ka dhignay, sida arkaysid. Marka dhammaan videoska oo dhan sidaasay ka siman yihiin, yani waxa weeyaan before and after waaye. Waa kana beforekii, waa kan, kana afterkiisi waa kan. Sidoo kale buurtan beforeteedii waa tana, afterkeedii markaan hagaajinayna sidaan aan ka dhignaa. Marka halka waxaa ka arkaysaa dabcan colorro aad u qurux badan inay yihiin. Sidoo kale yani softwareka aan ku hagaajinayna Adobe Premiere Pro ma aha. Yani waxaa taqaanaa, haddii aad taqaanay colorra halkan laga hagaajiyo qeybtan color Lumetriga, halkan dabcan waa laga hagaajiyaa inta badan Adobe Premiere Proga, laakiin anaga softwareka aan colorada ku hagaajinay wax weeyaan Adobe Photoshop waaye. Yani softwareka aan coloradan dhan ku hagaajinay ma aha Premiere Pro ee waa Photoshop. Marka casharkeena maanta waxaa ku baran doonaa sida markaa yani Photoshopka aad colorada ugu soo hagaajin kartid, kadibna markaa yani video ahaan aad colorka aad hagaajisay aa u isticmaali kartid. Sidoo kale folderkan waxaa noogu jira markaa videoskii aan haddeer isticmaalaynay baa noogu jira. Marka videoskan dhammaantood yani waa videos bilaa color ah waaye. Marka dhammaantood waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybteena Telegramka. Telegramkana wuxuu yaallaa qaybta hoose ee descriptionka, halkaas ayaad kala degi doontaa. Dabcan waa ku practice garaynaysaa yani coloriska qaabka ay kugu soo baxayaan. Haddii marka color aad soo duubatay ay jiraanna, yani videoskaagaas baad markaa ku practice garaynaysaa. Laakiin haddii camera aadan haysan oo waxba aadan duubin, videoyadan baa markaa ku practice garayn doontaa. Sidoo kale folderkan asagana waxaa noogu jira markaa generator aan isticmaalnay, yani colorka markaan bedelaynay waxaa jiray generator aan ku bedelnay. Generatorkan baa ku bedelnay, yani colorkii Photoshopka baa waxaan kaga dhignay markaa Adobe Premiere Pro. Generatorkan baa isticmaalaynay. Marka asagana qaabka loo isticmaalay casharkeena ku sharixi doonaa, laakiin dhammaan xogtan oo dhammaystiran waxaa idiin soo gelin doonaa qaybteena Telegramka. Telegramkana qaybta hoose ee descriptionka buu yaallaa, halkaas ayaad kala degi doontaa. Okay, yaanan wax war idinku daaline, casharkeena aan u gudagalno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Okay, hadda halkan waxaa keensanay markaa laba video, labadan video baa keensanay. Marka sidaa halkaa ka arkaysid, labadaba yani wax color ah male oo bilaa color. Marka colorkooda waxaan isku dayi doonaa inaan sida haddeer oo kale u hagaajino. Marka shaqada koowaad aan qaban doono waxa weeyaan yani qaybtan videoga, horta videogan baan hor hagaajinaynaa colorkiisa. Marka waxaan sameynaynaa videogan qayb ka mid ah baa tegi doonaa, qaybtan oo kale, yani qayb qurux badan oo kale ka dooranaysa, yani dhaqdhaqaaqiisa aan qayb qurux badan baa ka tegi doontaa. Marka aniga hadda waxaan samayn doonaa oo kale qaybtan oo kale ka dooranaya. Marka sidaa markaa u doortay, waxaan tegi doonaa qaybtan kamerada, yani sawir baan ka qaadi doonaa. Marka qaybtan kamerada tegi doonaa. Kamerada haddaysan halkan kaaga soo muuqanayn, qaybtan pluska baad ku dhufanaysaa, kadibna halkaan ay kaaga soo muuqanaysaa. Marka halkan markay kaaga soo muuqato, waa soo jiidi doontaa, kadibna qaybtaas baa saa u keensan doontaa, kadibna okay baa dhahaysaa. Marka halkan markaa sida okay tirahdid, halkan ay kaaga soo muuqan doontaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa ishaan baan dooranaynaa. Ishaan markaa sidaa u doorano oo kamerada ah baa waxaan sameynaynaa boqshadan buu noo soo saari doonaa.
Boqshada markuu sidaa noogu soo saaro, waxaan kasii dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay browser. Kadib halkan aan ka dooran doonaa. Kadib marka wuxuuna keeni doonaa qaybtan computerka. Marka qaybtan oo dabcan folderka hadda aan ku shaqaynayna waaye. Marka folderkana naloo dhigi doonaa. Marka waxaan dhigi doonaa selected this folder. Marka kadib haddana waxaan dhigi doonaa okay. Marka okay markaas sida un raano, dabcan sawirka buu noo qaaday oo yani qaybtan noo dhiga. Marka hadda haddii folderkii dabcan uu noo dhigay aan nimaano, waa kana. Yani markaas sawirkii uu noo qaaday waa kan waaye, waa kana. Yani sawir baa ujeedaa oo hadda noo qaaday oo halkaa noo soo dhigay. Marka sawirkan sababta usoo qaadanay maxay tahay? Sababtoo ah yani Photoshopka baa rabnaa inaan markaa yani sawirkan aan kusoo hagaajino oo colorka halkan kaga soo saxno. Yani videoga Photoshop lama dul aadaysid ee laakiin sawir baa la aadaysaa. Marka sawirka sidaas darteed baa usoo qaadanay si Photoshop aan ula aadno. Marka waxaan samayn doonaa, sawirkan baa soo qaadanaynaa dabcan. Kadib waxaan keensan doonaa qaybta oo markaa Photoshopkan sidaa ugu soo dayn doonaa. Sidaa hadda halkan ka arkaysid, yani waa sawir Photoshopka naloo dhex keenay. Marka waxaan samaynaynaa sawirkan inaan colorka ka hagaajino. Yani sida caadiga ahaa dabcan dadka photographerka way garanayaan qaabka sawirka marka loo edit gareeyo oo loo yani qurxiyo oo kale. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan filter ay ku qoran tahay. Kadib waxaan sii dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay camera raw filter. Marka halkana laga hagaajiya dabcan colorka, yani colorka sawirka. Marka halkana laga hagaajiya dabcan. Halkan haddaa saa u gaabisid, waa kaa iftiinka waa gaabin kartaa. Sidoo kale qaybta temperatureka waa sixi kartaa. Marka qaybahan unbaa colorka oo dhan ka saxsaxaysa, yani sidii aad rabtid. Marka meelahan baa ka dhigdhiganaysa oo saxsaxaysa. Laakiin aniga anoo waqtiga soo koobiya, waxaan samayn doonaa marka color ii diyaarsanaa baan soo gashan doonaa. Yani color aan horey Photoshopka ugu diyaarsaday baa halkan soo dhex gashan doonaa. Marka waxaan samaynayaa, saddexdan ilig baan dul tegi doonaa. Kadibna qaybtan load settings ay ku qoran tahay baa tegaysaa. Marka markaad tagtid, dabcan wuxuu keeni doonaa computerkaaga. Marka colorkii meeshii uu kuu yaalay baa kasoo xulan doontaa qaybtaada, yani computerkaaga. Marka aniga dabcan folderkan buu ii yaalaa oo colorka halkan uu ii yaalaa. Marka waxaan samayn doonaa, dabcan coloro tiro badan waaye, laakiin ani colorkan hadda ka isticmaali doonaa. Marka colorkan baa double click siin doonaa. Double click markaa sidaa u siiyo, dabcan colorka baa sidaa loogu soo dari doonaa. Marka waxaan samayn doonaa, dabcan hadda sida halka ka arkaysid, yani sawirkii si qurux badan uguma soo bixin. Marka qeybahan baa haddana ka hagaajin doonaa. Okay, aniga hadda sidan baa u galay, yani xoogaa colorkii waa ka bedelay oo colorka hore u ahaa baa qeybta settingska ka saxay. Marka sidaana u gala. Marka sawirka markiisa hore sidan buu ahaa, haddana sidaana ka dhignay. Waa arkaysaa before and after, waa kaasa. Yani isbedel weyn baa hadda ku jira yani colorka. Marka waxaan samayn doonaa hadda yani colorka videoga waa u hagaajinay, sawirka waa u hagaajinay. Marka waxaan samaynaynaa colorkan aan hadda hagaajinay baa save garaysanaynaa. Yani colorkan hadda nooma save garaysnaa. Marka asagaa save garaysanaynaa. Waxaad tegi doontaa isla saddexdii dhibcood oo kore, kadibna halkan save as settings ay ku qoran tahay baad dooranaysaa. Markaad sidaa u dooratid, kadib daaqadan buu ku keeni doonaa. Haddana waxaad dhahaysaa save. Save markaad tiraahdid kadib, computerkaaga meesha aad ka dhiganaysid colorkan baa soo xulanaysaa. Marka anaga dabcan folderkan baa dhiganaynaa oo folderka aan ku shaqaynaynay ah. Marka halkan dabcan magac baa u baxsan kadhaa. Marka anaga hadda final oo kala iska dhahaynaa. Kadib marka save baan dhahaynaa, yani colorkii baa saan kugu save garayn doonaa. Kadib okay baa iska dhahaynaa sawirkan. Marka hadda qeybta sawirka sidaasa kaga gudubnaa. Marka waxaan samayn doonaa, haddana waxaa soo tegi doonaa dabcan folderkii aad haddeer qeybta Telegramka kala degtay baa dib ugu soo laaban doontaa. Dabcan hadda colorka presetka aan soo diyaarsanay waa kan oo Photoshopka ahaa. Marka hadda dabcan colorkan yani Adobe Premiere Pro kuma dhex isticmaali karno. Colorkan yani waa color Photoshop loogu talagalay, laakiin Premiere Pro laguma dhex isticmaali karo. Marka si Premiere Pro colorkan aan oga dhigno, waxaa isticmaali doonaa generatorkan baa isticmaali doonaa. Marka generatorkan baa soo kicinayna. Generatorkanna qeybta Telegramku ku yaala. Marka haddana saan kugu soo kici doonaa. Dabcan qeybtan baa marka imaan doontaa. Markaa sidaa u timaadid, qeybtan baa waxaa ka dooran doontaa qeybtan oo Windowska. Yani marba computerka isticmaalisid, haddii Mac isticmaalisidna kana dooranaysaa, haddii markaa ay isticmaalaysid Windowna kana dooran doontaa. Marka anaga hadda operating systemka isticmaalayno marka waa Window. Windowgan baa furi doonaa. Markaa sidaa u furtid, dabcan waxyaabahan baa meesha yaalla, faylashan. Marka waxaan samayn doonaa, faylkan ugu koreeyo oo generator ku qoran tahay baa furi doontaa. Markaa sidaa u furtid, dabcan xoogaa buu soo daahaya, sidaanu kugu soo kici doonaa. Marka markuu sidaa kugu soo kaco, waxaad dooran doontaa qeybtan ay ku qoran tahay generator one oo kale baad markaa yani saa u furi doontaa. Markaa sidaa u furtid, dabcan sawir yar buu qaadaya asna. Marka sawirkan baa meeshaa dhiganaysa dabcan soo xulan doontaa. Marka annaga dabcan computerkeena meel kamid a dhiganayn, isla folderkii haddeer baa dhiganayna oo dabcan folderka ku shaqaynayna ah. Marka color buu ku qoray. Marka okay baa dhahaynaa, selected folder. Kadib dabcan sawir buu sidaa noogu qaaday. Marka haddii aan nimaano folderka haddeer, waa kana. Yani sawirka oo hadda noo qaaday waa sawir sidaan oo kale ah oo meesha generatorka noo soo geliyey.
Dabcan sawirkan waa sawir coloro isku dhex jira, sida aad halkaa ka arkaysid. Marka waxaan samayn doonaa inaan yani color haddana sawirkan aan soo qaadno, kadibna markaa aan Photoshopka la soo aadno, kadib qaybta Photoshopka saa ugu soo kicin doonaa. Marka sidaa markaa ugu soo kicino kadib, waxaan samayn doonaa, waxaad tegi doontaa isla qaybta haddeer filter baad tegi doontaa, kadibna camera raw filter baad dooran doontaa. Kadibna markaa sidaa u dooratid, isla qaybta haddeer baa lagu keeni doonaa, kadib qaybta saddexda dhibcood. Markaa sidaa u tagto, haddana waxaad tegi doontaa folderkii aad haddeer colorkii ku save garaysay, yani colorkii haddeer sawirka markaa edit garaynaynay, colorkaa save garaysanaynay, folderkii aad ku save garaysay baad tegi doontaa. Marka waa kana colorkii haddeer aan save garaynay, waa anagii final ku qornay. Marka waa kana isagii baa waxaa dhigi doontaa open, waa soo furi doontaa. Markaa sidaa usoo furtid, dabcan colorkii baa sawirkan lagu dhex dari doonaa. Waa ujeedaa, dabcan waa lagu daray sawirkii colorka, waa kaas. Dabcan marka hore sidan buu ahaa, marka ku darnay sidaana laga dhigay. Marka waa lagu daraa. Kadib waxaa dhigi doontaa okay baa dhahaysaa. Marka okay markaa sidaa u tiraadid kadib, sawirkan baa haddana save garayn doontaa. Waxaad tegaysaa file, kadibna halkan export ay ku qoran tahay, kadib export as baa dooran doontaa. Kadib export as markaad dooratid, qaybtan baa lagu keeni doonaa. Marka qaybtan formattingka baa waxaa ka dhigi doontaa PNG, yani qaybtan JPG hadday kuu tahay ha ka dhigin, waa khalad. Waxaa ka dhigtaa qaybtan PNG ka dhig, sababtoo ah yani generatorka wuxuu akhrin karaa color yani PNG ah. Marka sawirka waxaa ka dhigaysaa qaybtaas PNG baa ka dhigaysaa, qaybta iska hubi. Kadib halkan export ay ku qoran tahay dooran doonaa. Marka folderkeenii buu haddana na keenay. Marka waxaan ku qoran doonaa asagana dabcan final baa ku qoran doonaa, yani sawirkan. Kadib okay baa dhahaynaa, save baa dhahaynaa. Save markaa sidaa u niraano, dabcan sawirka haddeer waa kana oo isla qaybtii baa naloo keenay, oo waa kan sawirka hadda annaga final ku qoranaynay, waa kan. Marka haddana dib waxaa ugu soo laaban doonaa generatorkeenii baa dib ugu soo laaban doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa qaybta labaad baa u gudbi doonaa ay ku qoran tahay converted tube. Qaybtan baa dooranaysaa. Markaad dooratid kadib, isla folderkii haddeer buu ku keeni doonaa. Marka waxaa soo dooran doontaa sawirkan waa kii naturalka oo hore oo bilaa colorka ahaa, kanna waa marka waa sawirkii haddeer aan colorka kusoo darsanay. Marka waxaad tegi doontaa colorka aad final kusoo qoratay baa markaa dooran doontaa, kadibna open baa soo dhigi doontaa. Open markaa sidaa u tiraahday, dabcan waqti yar baad sugi doontaa. Waqti yar markaa sugtid kadib, colorkii asaga kuu dhamaystirayaaba. Sidaa halkan ka arkaysidna, marka wuxuu ku leeyahay "Please waiting". Marka xoogaa baa sugi doonaa. Marka waa kana hadda waxaa ujeedaa converted is done, inuu yacni wixii isku bedelay oo coloradii isku bedelay oo sameeyey. Halkana waxaa ka arkaysaa yacni colorkii hadda aan soo samaynay waa kana oo final tube ay ku qoran tahay, waa kan. Yani sida halka ka arkaysa, kan waa kii Photoshopka, kana marka waa kii aan hadda yani qaybtan generatorka ku samaynay. Kadib generatorkan waa iska xiri doonaa, waxaana dib uga soo laaban doonaa marka Adobe Premiere Pro-gani. Kadib marka waxaan samayn doonaa colorka si videoskan labada aan ugu darno, waxaan soo abuuran doonaa marka adjustment layer. Adjustment layerkan baa soo dooranaysaa. Kadib adjustment layerkan baa soo qaban doontaa, qaybtan baa saa usoo saari doontaa, sidoo kalena videoyada la ekeysiin doontaa. Kadib adjustment layerkan baa markaa colorka kusoo dari doontaa. Waxaad tegi doontaa qaybta color lumetriga baa tegeysaa. Markaa sidaa u tagtid, qaybtan oo curveska baa tegeysaa. Kadib qaybtanan ay ku qoran tahay baa furi doontaa. Markaad sidaa u furtid, dabcan computerkaaga baa kasoo xulan doonaa. Color halkan way ku jiraan hadda, laakiin annaga colorada halkan ku jira ma rabno, oo waxaan rabnaa color custom ah oo annaga noo aan soo abuuranay. Marka qaybtan oo labadanba waa dooran kartaa, customna waa dooran kartaa, sidoo kalena browser waa dooran doonta, waa dooran kartaa. Marka annaga hadda waxaa iska dhahaynaa browser. Kadib colorkii haddeer aan soo abuuranay baa soo dooranaysaa. Waa kana dabcan folderka haddeer baa joognaa. Marka waa kana final tube, waa annaga colorka haddeer kusoo qoranay. Marka asagii baa soo furaynaa. Markaa sidaa usoo furno, waa kana yani colorkii aan haddeer soo abuuranay baa sidaa loogu soo daraa. Marka hadda videoga waxaa ujeedaa in markaa buluug saa'ida lagu daray. Marka buluugan baa colorka xoogaa ka yaraynaysa. Dabcan qaybtan colorka saa waa uga dhigi kartaa, sidoo kalena xoogaa waa ugu aad baa ugu badin kartaa. Marka waxaan sameynaynaa annaga hadda xoogaa baa saasoo kale uga yaraynaynaa. Kadib sidoo kalena qaybta colorka baa saxaysaa qeybahan, dabcan waa adaa sixi doona oo saasoo kale u saxaysaa. Markaa saxdid, dabcan yani colorkii sidaasa kugu qurux badnaanaya. Marka waa saxaynaa qaybtan. Markaa hadda saxnay, waa kana dabcan saasuu markii hore ahaa, kadibna intaasaa hadda kusoo darnay oo iftiinkaasaa kusoo darnay. Marka waa kaasaa dabcan saasaa ku saxnay. Waa kaasaa yacni labadii color baad sidaas bay labadii videoba ku qaateen. Markii hore see ahaayeen, sidaan bay ahaayeen. Marka colorka ku darnay oo kusoo habaynayna, sidaana ka dhignaa. Waa ujeedaa yacni color cinematiga inuu yahay oo aad u qurux badan. Marka sidaa fudud baad dabcan colorkaaga ku hagaagsan kartaa adoo isticmaalaya Adobe Photoshop. Waxaan rajaynayaa videogan inaa wax badan ka faa'iiday. Casharkeena maantaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.